In adeer gacali, caydhin mayna labada midna. 5 sanay haystaan, shantooda sanay dhammaysanayaan. Dowladnimada aynu baranno, aan isdejinno. Labadaa wiil waxay qabtaan baan eeganaa, shantoodaa sana ha dhammaysteen. Hadday wax wanaagsan inoo qabtaanna way ugu celinanaa, haddii ay wax wanaagsan inoo qaban waayaan way iska tuurana. What is your problem? Maxaa jira? Dowladnimada aan baranno, dowladeennana aan daysanno.
Leyley adaa i tuuray Soo baxa. Okay, waay.
Dowladeennana aan daysanno. Dowladeenna Puntlandna aan daysanno. Puntland waa dowladeennii, Waqooyi Bari waa dowladeennii, waxayna innagaa isla leh. Harti is harti, Firdhiye iyo Deni isqabadkooda dee innagaa ka weyn oo innagaa ka ballaadhan. Naga daaya markaa, adeerayaal gacaliyo, dhibka inaga daaya. Harti is harti. Ha, what's your problem? Maxaa dhibo idin haya?
Yaaba ayagu inay gooni habeenkii inta isku wacaan ay saaxiib yihiin, idinkuna halkaa ku ahlatay.
Of course.
Beena maaha dee, adadana waa sheekaysanaya.
May maqashaa dee inaad
Wallaahi bilaahi tallayna habeen walba sheekaystaan.
Alla Maxaanu wax ognahay oo inaan ogeyn.
Waraada Hadal lama wadaagay, caanaha la wadaagay, may maqashaan? Gala dagaalku anigu waan aaminsanahay inaad harti is harti, harti iyo majeerteen iyo lixda lafooda kale hartiba waa ogahay inay tul sokeeyaa yihiin. Laakiinse ka waran haddaan dhaha SSD SSDF iyo Waqooyi Bari, macnaha waxaan uga ba'ayaa hadalkii ahaa Puntland State of Somalia. Waa uga ba'ayaa haddaan dhaho SSDF ama aan dhaho SSC Khaatumo, isna wuxuu iga ba'ayaa Waqooyi Bari. Marka haddii tol la yahay oo la is ixtiraamayo oo sokeeye la yahay oo ma garanaysaa wax kasta laisu ogol yahay, annaga Waqooyi Bari ha laygu ixtiraamo, isna Puntland baa ku
Qofkii SSDF dhahaa ugu jecelaha, wallaahi sow dhaar maaha adduunka qofkii SSDF dhahaa ugu jecelahay.
SSDF. SSDF ta waxaad gaar u leedahay wey.
Because dhageyso, SSDF waa meesha aan halgamka ka soo bilaabay, taariikhda aan ku suntanahay weeye, ma fahamtay? Adduunka SSDF baan ugu jecelahay, waa ku faana.
Sawdigii isdhiibay Dumaasho quruxay.
Durdur soo qaba, Cali Durdur xiin fanino, Cali Durdur soo qaba, soo qaba.
Maya u kaada Inaaden ani SSDF cudur uma arko, kamana xanaaqo, qofkii dhahana kama xanaaqo.
Oblow dagaal baa wadaa minaga
Marka adigu SSC Khaatumo meeshaad halganka kasoo bilowda oo shala dagaalka markaad galaysa oo dagaalkii dhacay laga bilaabay SSC Khaatumo aad ahayd.
No, kaalay, Xiino. Xiin. Dhulka kugeeyaa doonaysaa. Boqol jeer baan kula soo qabee.
Marka maxay xanuunka ay kugu hayso maxay tahay?
Adeer macaan, wallaahi kuma arag, wallaahi Aba baan iska cuncunayaaba ahay, ku soco.
Waa wuxuu dhulbahanta maaha, maxay kala yihiin? Maya inaaden libaaxa.
Caawa dhan baan kula soo qabay.
SSC Khaatumo markaa biyuhu duurkooda hurdeen, ina daaya.
Ha, maxaa what's the problem?
Ina daaya dhibka, Inaga daaya.
War
Maya, maxaan la yaabanahay mataqaanaa? Waxaan idinka ina adeer, waxaan xanuunkan aad la soo boodaysaan oo danqanaysaan, wallaahi gun baad noqonaysaan ina adeer, waa gumoobaysaan. Ilaah baan ku dharta saan u dhaqantaan oo saan u danqataan oo saan u cabaadaan oo saan u Ha, ma ina adeer, ukaada waa canaananaya tolkay way aan runtaan u sheegay, waxba kale.
Dumaashaada noogu fogaan. Ilmaadeernimada aynu ilmaadeer ka nahay ku qaadin dumaashada yaa.
Maya wallaahi bilaa war dimaasho wax la dhaa ma jirto. Anu dadku waa tolkay, iga leexo. Ilmaadeertay wey aniga ilmaadeertay dimaasho.
Ku soco.
Miiri warkuu sheegay inaara waxaan iska daayo oo xanuunkan yaroo aad la biftaa iyo dabeecadan aad la ordaysaan intaad joojisaan. SSC Khaatumo waa meeshaad halganka ka bilowday. Maalintaad halganka bilaabaysay SSC Khaatumo aad ahayd. Anigu maalintaan halganka bilaabay SSDF baan ahaa. Kabacdi baan dowladda Puntland la dhaho dhistay. Adna Waqooyi Bari maalintaasaad waxayd. Marka inay adiga xanuun kugu noqoto SSC Khaatumo, inaadan anigu wax qaldan baanu arkaa. Cagaha dhulka dhiga, waa la kaftamayaa, waa la sheekaysanayaa. Dadku cadow iskumaha, curfiga aad sheegaysaan meelna ma taalo. Dadku waa isku wada ehel, waa arxan, meel lagu kala tegay ma jirto. Harti Ilaahay baa isku beeray, isku dhul bay ku beeray.
Walaal, markaan siyaasad ka hadlayno
Marka waxaan inaadan naga daayo idinku dumaradaanay shisheeyuhu qabo oo wada ee maaragtay barbarxaanaanka ha raacinina, rag baa Alla idinka dhigay.
War asxaabta waa islaamaya.
Inaad ikaadi marka ikaadi.
Ijaaba ku salaamaya inaad
Marka aan ka hadlayno siyaasad inta inaan hadlayso maad walaalo oo ku siinaya hadalka, waan wareejinaya, marba qof baan saacad daqiiqada ku xidhayaa.
Horta ma hadlaa maanta
Markaan siyaasad hay kuwa dhara oo inaad fuula ka hadlayo, ma aha macnaheeda inaad gurigaygii hoostiisa aad ka bilowdo aad tidhaahay SSC Khaatumo. Anna maaha inaan ku dhahay SSDF Somaliland, inaan dhaha maaha SNM, iyana Somaliland State of Somalia loo yaqaanaa, anna Waqooyi Bari State of Somalia la yaqaanaa, iyana idna waxaa laidin yaqaanaa Puntland State of Somalia. Marka haddii wanaag iyo kalgacal iyo ixtiraam jiro, aan saa wada hadallo. Haddii kale wixii kasoo hadha waa duritaan weeye. Adoon xanaaqin, adoon odhan waad gumowday, adoon meelo kale ii aadin, ilaa inaan wax beauty kale baan ka hadlaynaa, soo maaha oo buuxa. Marka iswaaday aniga gabadhaydii baa tahay, inaadeertay baa tahay, dumaashaday baa tahay.
Anigoo aan cidna kaa dhex arkayn, haddii aa wanaag ii hayso sidaa ila hadal sida caadiga ah. Haddaan wanaag kula hadlayo kuma odhanayo SDF baa tahay.
Inaadeer Inaadeer, aniga horta markaan hadlayay waxba gooni anigu uma oran. Waxaan iri Khaatimo, SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari labadaba horta waa sheega. Xanuunkaasna maba igu jirin oo anigu xumaan haddaan u arko maba idhaahdo waxa xumaan dadku dhibsanayo. Laakiin adiga mid baan kuu sheegayaa: SSD, SSDF iyo SSC Khaatumo waa labada meeloo aan halganka kasoo bilowno oo aanu ku suntanayn. Haddaysan ayagu jiri lahayna halgan ma aanaan samaynin, waxna ma qabsanin. Marka guri ninkii lahaabaa ka weyn inaadeer. Maamulada tan hadda aan gadaal ka dhisanay iyo magacyada tanna waa magacyadayadiyo cid diidan ma jirto. Anigu Waqooyi Barina kama soo horjeesano, waa kasoo horjeedaa ma ihi, ma fahamtay? SSDF Puntlandna waa kasoo horjeedaa ma oran. Marka anigu waxaanba kuu diidayaaba inaadeer cuqdad heerkaa la egba inay dadka kala gasho oo very sensitive la noqdo oo wax loo fiirfiirsado. Ina adeer, waxaasaanba idiin diidaya wallaahi. Laandheerayaal intaa iska dhigtaan oo dad goba iska dhigtaan oo niman hartiya iska dhigtaan, halkaa wax allaala wixii lagu kaftama xumaan ha u qaadanin.
Eeg, eeg, ii kaa inaadeer. Anigu horta hooyaday aniga may aniga Horta hooyadaydii i dhashay macaan, haddaan arko wax aysan xaq u lahayn runta kalama boqo.
Marka xiin fadhiino adiga hadda adiga anoo aan waxba oran baad igu soo booday.
Hooyay waxaan xaq uma lihid baan ku dhahaa. Adiga inaad sensitive ah oo very sensitive ah oo dareemaya markaan ku leeyahay aniga.
Anina may maqlaysaa? Yaa saaxiib.
Marka ha.
Hadalka horta dhamayso, dhamayso.
Marka in adeer waxba iskuma hayne, hore aan u soconno. Midda kale, hadalka maanta dhan waa isku tuurtuuraynay, dadka dad baa inala jooga, waa wareejinaynaa. Soo dhawow juwaaday dumaasha, soo dhawow. Golo waa golahaagii, cudcuq dadkaa qabtaay ma jirto. Adiguna sidaa ha u hadlin baan anagu waxaan jecelahay in loola hadlo Waqooyi Bari, maasaa wiil qof kastoo Dhulbahandihii jecel yahay. Marka hore inoo socodsiiyo war ninka la yidhaahdo Hilaac Fokas oo soo dhawow. Saa usoo kala horreysiin baa idin kala siinaya.
Haa, horta waan islaamayaa dhammaantiin.
Inaad Kanada joogto gabadha u sheeg.
Ya haa, dhiba mawduuca horta gabadhaas gabadhaan waan salaamaya, ninka waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa aniyo laba arrimood aan rabaa inaan weydiiyo. Ijaabo laba su-aalood aan weydiinaya. Yow, hadda waxaa arkaa meesha la dhaho ayaabahan ee dhimeygan qofti waaba digatay, su-aalaha weydiin lahaa. Okay, waan ka soconayaa. War horta waxaan idin salaamayaa dhammaantiin dhallinyaradiina. Waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa dumarka, mataqaanaa daaya niyo dumarka daaya daaya.
Reedha qofkan suuroonaya muxuu war caadi u hadalniyo.
Kiiraaye dhaladu dhasho weeye meesha jooga. Hooyadaadii qabxadeeda hoos aamo khaniis khaniis ku dhala meel kasta ma joogto adigu.
Caadi u hadal, hooyadaadii dhilada ahayd kaarxadeeda.
Hooyadaadii dhilada ahayd hoos ka yara khaniis weeye.
Niyow inaad raxiina Koriigii aan wase korigii.
Maa ku dhawaa rabtaa adigu walaa ku dhawaya.
Korigii.
Naga daayo inaad
Ii dallacsan.
Waxaan yara khaniiska
Hooyadaadii afkaro caadi wase wallahi isteegan kaa ridi aniga adiga hooyadaa iyo reerkaaga iyo dhiladii ku dhashay Gaamidkaan ku dhalay.
khaniis baa tahay.
Ii kaa inaad waan ku siinayaa adigana.
Gus baa kugu jira sidii ragga u hadal.
Soo dhamaysta inaad hadeer hadalkaa nagu haysato lahayd maan la hadlayno annagoo hadlaynaa nagu haysatay bal hadal.
Wareer waa idin salaamay, war waa idin salaamay. Garaadkii guud baa jooga u jeedaa oogle oogle. Wareer yaa wey qofkaan rabo inuu garaadka sawirka la galo.
Inaad ii kaadi, ii kaadi qonsulkow. Dalyarow, soo dhawow Dalyarow. Inaad adigu waa hadli weyday mudiga. Dalyarow, Dalyarow, may maqashaa?
Xiid waa garac moogta.
May maqlaysaa?
War waa idin salaamaya, dumaashada baa rabanaa salaamaya, waa idin salaamaya.
War lama maqla miya?
Ah, soo dhawow qonsulkow, waa ku maqlaa.
Waa dhawaay, waa idin salaamayaa. Nin qolka hadaayaan joogay, inkaar baa qolkayga dhacday. Flower ma soo dirsan karo. Dadka haddaan dabca inaan kor taabto, suspended buu ii soo qorayaa. Qolka adoo saaran report ma lagaa bixin karaa?
Qolka giftigaa ka xidhan, hal ubax laguma dhufan kariyo, giftigaa ka xidhan. Laakiinse inaad shaashadana gargaraaca, sheerna garee, ribosna taabta.
Lama dhaga beelay, caawa dhan baa salaamanay, maxaa ku dhacay?
Wuu joogaa.
Waa kaa qaaday qusulku.
Garaad, waa ku salaamayaa. Maxay yihiin ciyaalkan yar kale inay sawir kula galaan?
Warmay waa ciyaal niyow, Puntland iyo balaayaad u shaqaysaabay baa ku qufulan moogta.
Waxbay iska leeyihiin, magarata. War meeshan waa TikTok.
Kan jooga Moogtaa garaad, maanta waa iska sheekaysanayna moogta. Aniga qolkan member baa ka ahay.
Oo nin weyn nin weyn.
Baa Haa, nin weyn maanta ma suu nooga tegay. Waxaan siri garaadku waa seexda, baan siri waa maqan yahay. Xiin finiin baan wada joognay, wuu iska baxay. Annagoo meesha iskaga sheekaysanana de oo dee topic iska loo kala raggu ka sheekaysanayaan, anna mood aan iskaga jiro baa waxa soo qabsaday undercover. Arkan meesha muxuu ka qabanayaa? War adeerow, mood gal baan ku irinay. No, undercover mararka qaarkood sida caruurtiiba u sheekeeyaa niyo, garaadka waa ka yaabay niyo.
Haye.
Adeer, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Arrintii halkan maxaa lagu dhameeyey, Oglow? Arrintii halkan dulmiga ahaydoo oo ka timi Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri diyaaradaha halkaa ka degaya waa in taxi ama permission la ii saaraa. Arrinkii maxaa lagu dhameeyey horta caawa, isagoo ay meel adag marayso baan ogaaye?
Wallaahi saaxiib, galabta dee TikTok ma imaanoo, galabta meel baan aaday oo haddaan soo galay ma garata. Markaan soo galay qolkaan soo qabsaday, Xiin Faniin baa war ka hayay.
Ha, Xiin Finiin baa haya, Xiin Finiin oo garaad ee raggii Laascaanood ma ka soo tageen? Mal haddaa xog haysid iyo bal wax nagu update garee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Midna adaan ku odhanaya, midna waa kugu update garaynaya. Midi waa kugu update garaynayaa oo hawsha waa la dhameeyey, si gobonimo leh baa loo dhameeyey, waa la is afgartay. Dowladda Waqooyi Bari iyo ganacsatada way is afgarteen, si fiican oo very good baa loo dhameeyey. Midda keeta kale waxaa weeye, wax annagii ulul amriga ahaa baanu ka sheekeyn weyno, aan toobigiisa ka gudubnay, wax aan biyaba kaaga cabin oo aadan adiguba lahayn oo maxaa dhamayntooda iyo ku suray oo hawlahooda ku geliyey? Maqaadkaad nala leedahay adigu mise Firdhiya adiga madaxweyne kuwa?
Waan garaada kuu jawaabayaa. De horta waa ujeedaa ciyaal yar halkaan iska soo qoraya, moogtahay? Intaas intaa inaa u dhahda rabay, moogtahay? Inaad ergacaliya, anigu nin reer Buuhoodlaa baan ahay. Anigu haddaa nin reer Puntland aan ahay, gobolka Buuhoodle iyo gobolka Ciidda Cas iyo dadkaa degaba dadka annaga nooguma jiraan. Marka haddii iyagu wax yar Inaad ikaadi de, inaad ikaadi, ikaadi.
Reer Puntland oo qunsulka.
Ikaadi.
Mayda Su-aashaan ku weydiiye, ma reer Buuhoodlaa tahay mise reer Puntland baa tahay?
Maan reer Puntland baan ah.
Haa, dee reer Buuhoodlaan ayaa odhan marka, haye, ku soco.
May de Buuhoodle magaalo aan magaalooyinka aan ugu jeclahay weeye. Adigu laftigaagu moogtahay inaysan meel waxba ku jiraan ka raadisid maaha.
We love you, we love you Buuhoodle waad odhan kartaa, laakiinse reer Buuhoodle ma tihid.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, Xiinfaniinow, Xiinfaniinow.
Soo maaha?
Dee garaad, adiga moogta iska attention raadis baa tahay, moogta? Hadda attention baa iska raadinaysaa. Anigu waxaa halkaas ninka nin weyn iyo ooglo iyo halkaa ay ku gowracan yihiin baan ku gowracanahay. Haddee tabashadaasna anigu runtii aad baan waxaan u diiday oo aanan in diyaarad la yiri Buuhoodley ka soo degtaa loo soo wareejiya Laascaanood, oo aan ogahay meesha ay ka timi iyo cidda ka shaqaynaysa iyo inaysan dadka deegaanka wax luga iyo wax shaqaa toonna aysan ku lahayn. Dee inaad ergacaliya, marka inta haddii aad adigu hadda aad wax ka helaysid inaa aniga ay tidhaahdid, dee intaa iyo in ka badan ba way oran kartaa, laakiin anigu nin gobolka Ciidda Casa baan ahay. Intaasaan uga baxaya
Iyaga horta waa si fiican. Dayib ninka la yidhaahdo iyo Cabdirashiid Lugooyo, aniga labadaba waa adeeraday. Sidaas baan anigu u ahay horta qofkii lahaa qaadkan iyo ganacsigan iyo shatigan LC-ga ayaa lahaa ee Nairobi uga soo guuri jiray. Haddii dowladda Waqooyi Bari, dowladdeeda iyo madaxweynaha iyagu uu amar ka soo saaray in la joojiyo, shacabka iyagu iyo adeerkay uu ku khasban yahay inuu amarka qaato. Hadday ka degta Laascaanood oo ay Laascaanood diyaaraddu caga dhigatana, ma aha inay Talaabiib kaba degtay iyana Burco ka degtay. Laascaanood annagaa le, Buhoodana annagaa leh, garoonkaasna annagaa leh, kana annagaa leh. 100 kilomitir bay isu jiraan, ma garatay? Qaadkuna markaasuba noo yeelanayaa suuq oo meel fiican noo tegayaa oo wajahad noo yeelanayaa oo karaanig yeelanayaa oo ma garanaysaa.
Mid halkaan oo ay ugu qoran tahay nisow, adiga iyo hooyadaa iyo Xasan Shiikhba anaa ku wasa.
Misaha ay.
Oraada muudgalniyo, adiga iyo hooyadaa iyo Xasan Shiikh iyo Hiraab oo dhan baanaa idin wasa. Meeshaan iskaga bax, yaana block kugu qaban. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay, meesha iskaga bax. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddii kale xabad qoriga ah 37-ka ama kaaraha ka dhacda baan afka kaa soo gelinayaa, garaad Oglow.
Hawiya, Hawiya.
Oglow. Kuwaan war Yaa inadeer.
Hawiya miya? Hawiye miya?
Hawiye weeye, nacaladaha ku dhacdee waa Hawiye.
Qonsulka Muudka gal, qonsulka muudka gal. Waxaan sheegayaa Xiin Fanini, Xiin Faninow.
Not advice, not advice, no, anigu cidna waxba ima sheegto.
Maya, horta dee Horta aad dhegeysa tahay, Xiin Faninow.
Not advice.
Xiin Faninow, hadda anigu nin adeerkayaan ahay, nin Axmed Garaadaan ahay. Reer Buuhoodle baa dee la dhahaa Axmed Garaadku ay degan yihiin iyo Barqaan iyo meelaha. Anigoo dabku dhaho ano awaanaan ahayn, haddana aan reer Mudug ahay oo aan reer Gaalkacyo ahay oo aan ku dhashay deegaankayga ay tahay, ka war. Ilaan qofku ma ahan muhiimaddu qabiilkiisa iyo meesha kasoo jeeda inay tahay moogta. Aan anigu ku dhasho halkaa, aan weligii arag Buuhoodle, weligii ma tegin Gaalkacyana, weligii baan dhex taagna oo intaasaan ku leekaada. Marka waanahay halkaa, halkanna ma ihi. Haddana saas ay tahay, haybteydu halkaasay joogtaa. Marka hayb wax laguma qiimeeyo. Qofku isagoo reer ah ama Isaaqa ama Majeerteena ama Ogaadeena ama bahalkii ah buu wuxuu noqon karaa reer Buuhoodle. Taa horta waa inaad fahantaa, Xiin Faniino, ma garata? Ma fahmaysaa? Topiga TikTok yaalna waa la falanqeeyaa oo iyagaba intaan qolalkooda ugu tagnaanu ku dhooqaysanaa falanqadooda iyo waxooda, intaanu falanqa u qaadanaanu dhooqana u gelinaa oo u tubaraacnaa. Marka waa caadi, waxbaa la falanqeynayaa wixii TikToka yimaada.
Oglow.
Dee hadalka kusoo adar, dee hadalka kusoo dhegeyso. Innagaba anigii adigu qol Majeerteen inagoo saaran miyaanan ku dhooqaysanayn Majeerteenka intaan u tubaraacno? Adigu ku dhooqaysanayn ayagoo wax falanqaysanaya intaa u tagto anoo aan kula saarnayn qolka.
Dheer anigu adoo kale miyaan ahay? Adigu shalay soo digi lahaa Somaliland.
Dee muudka gal, aniga hay caayine xilo.
Dee kuma caayin.
Ey dhalay.
Eeg, fiiri adiga.
Marka waxaan ku yidhi ninkaa ku qabsan may ninkaa ku qabsan reer Buuhoodle ma noqon karaysid.
Waya soo dhig, waaya
Wuu noqon karayaa inaad ma garatay? Oo dee qofka ama waalidkii baa noqon karaa ama wuu degi karaa ama wuu iskaba noqon karaa, ma garata? Isagoo reer Gaalkacya ama reer Puntland ama reer Jigjiga ama reer Gaarisa, ma garata? Marka taasina waa taa. Wixii topic yimaatay iyadna dee waa la wada falanqeeyaa. Wax weyn wuxuu waa hadal ina adeer, ma ahan xabad, maaha rasaas, ma aha mugta. Wixii waa la falanqeynayaa. Qofka ku dili maayo, ku cuni maayo, ma garata?
Ee tahay waay. Horta Oglow, horta Oglow, adigu nin reer Caligariya baa tahay, annan reer Hagara baanahay.
Haddaad igu dhooqaysato, anagoo kugu dhooqaysanaya, xino.
Maya, kugu dhooqaysan maayo inaad. Maxaan kagu dhooqaysanaya anigu? Dadka GB-ga iska dhooqaysta maya? Anigu reason baan u dhooqaystaa inaad caydeydina waa reason bay leedahay, sabab.
Dee waayahay, aniga dee aniga waxaan kuu sheegay intaa un.
Hadda hadalka ma iga hadalka
Midda kale, xinow, hadda haddaan ku dhaho eeg, hadda eeg, tusaale, hadda anigu fikrad baan leeyahay, shaksina waan ahay, xinow. Hadda haddaan ku dhaho imise dhulba hantaaba reer Puntland, hadda haddaan ku dhaho anigu Puntland baan, reer Puntland baan ahaa, caawa maxaad oran lahay? Oo afka Puntland baan ku hadlaa.
Waayahay, inaad ii kaadi. Horta adigu wuxuu xag un labada daarood ka raaxays xakameyn min. Adigu horta ma nin Dhulbahanta ah baa tahay oo reer Buuhoodle ah mise nin reer Puntland baa tahay? Afkee igula hadlaysaa? Bal mid ii sheeg.
Anuu nin reer Puntland aan ahay.
Reer Puntland baa tahay, soo maaha?
Ha.
Haddaba qof Puntland jooga wax information ah iyo wax advice ah iyo wax ma garanaysaa tala ah iyo wax soo jeedin ah iyo wax
Ha xukumina, aniguna anoo nin Majeerteenaan ahay, nin Waqooyi Bariya, ninka ha xukumina adigu inaad garad yeesan.
May qonsulka may muudka
Dee ii kaadi waaye inaad dee ii kaadi waaye. Hadda hadalka damaa sugtaan, maxaa idinku dhacay? Hortu anagu qaadka iyaga lehoo reer Hagara oo ama baahnin qof Puntland joogo Caligeri ah inuu dhahay adinkii Jaacsi aad maxaad kala yeesheen. Jaacsi ayagaana xukuma, iyagaa ah, ma garanaysaa, madaxweynaha iyagaa qaadkan leh, annaga iyagaa suukaa jiray. Adigu ma qaad baad nala leedahay? Caligeri baa tahay, qaad miyaad nala leedahay adigu? Annaga Jaacsi aad baa qaadka nala leh. Hadday Laascanood ka dejiyaan iyo hadday Buuhoodle ka dejiyaanba, labadaba iyagaa leh oo mulkiilayaalka ah. Midda kale taasi waa
Hadda eeg, xinow, inaad dhiman tahay.
dee aan ku jawaab walaal.
Maya, Hadalka maya, ear point baan ku siinayaa.
Dee garad aan kuu dhameeyo. Dee garad aan
Maya, hadda inaad dhiman tahay, Caligeri baad aniga hadda igu misaalaysa. Caligeri soomaa kuwa jooga waqooyi bari oo maamulka oo kugula jiro adiga tolkahay.
War ma joogay, hindi baa tahay, wadiga kudhuma kudhuusa hayay kula hadla
Anuu shakhsi anuu shakhsi baan ahay, anuu shakhsi baan ahay, oglaan ahay.
Wax arrinta kuu sheegaa guday.
Dee maya, dhegeysade, dee horta dhegeysade, eeg, Caligeri waa reer weyn.
Garad. Ilaa haddoo mada ogolba.
Dee maya, inaadeer, dee maya, waa khaldan tahay. Dee eeg, hadda waa ku dhooqaysanaysaa reerka mugta, ma garata?
Laa ilaaha illa
Haddaa ku dhooqaysata dee aniga waxba igama geline, laakiin eeg, anuu shakhsi baan ahay, ooglaan ahay afka
Caligeri qaadka ma idinkaa le mise annagaa le?
Maxaa tiri?
Qaadka ma idinkaa le horta mise annagaa le?
Waxale aniga maxaa iga galay qaadka?
Annagaa le. Haddaba Jaamac Siyaad baanu siinayna, Laascanadna wuu ka degayaa. Maxaa kaloo sheegay?
Adinko ayaa adinko
Annagoo reer Hagara, annagoo reer Hagara baa le.
Garaadkiisu ku daala commentigu la sheekaysanaya.
Maya, hadda banaan baan ka dhigay.
Oglow, oglow, wallahi garaad commentigu dad commentigu la sheekaysanaya inaad arrintiina arrinkaas Arrinkaas waa labadeenna unbaa ku kaftanay, maa kor uga baxday?
Okay, waay, aniga reerkayguba Puntland
Ma dadka commentigaa qancinaysaa iyo waxaan digirta la wareegayaa?
Maya, comment anigu maba arkay.
Commentiga xitaa haddii la qaaciyo waa dad reer Hagar oo reer waqooyi bari aho.
In adeer gacal iyo commentiga wax reer Hagara ma joogaane, Hawiye futa madoobaad qancinaysaaye ninkan toobiga maa kor uga baxday?
Maanu comment maba arkay, Qusulka muudkaadu gal.
Finfinow.
Qusulka muudka gal, inaadeer muudka gal. Eeg, may maqlaysaa, Xiin Faninow, Xiin Faninow? Adigu eeg, Caligeri anigu shaksi baan ka ahay, adna reer Hagar shaksi baan ka tahay.
Buuhoodle Laascaanood ka taala, maxaad adigu u buunbuunaysaa Buuhoodle Laascaanood? Ilaa hadday dhibaata dhex taalo way aad uga hadlaysaa, way aad u odhan weydaa haddii
War hadalkayga dhegeyso. Hadalka dee eeg, markaa hadla hadal inaadeer caana la wadaag, hadal lama wadaag. Wuxuu waa hadal mugtahay, waxba maaha. Eeg, hadda anigu Caligeri waa reer weeye, adiga tolkaayo Axmed Garaada, sax ama Dudublaba saad u taqaanaa, waa reer ballaaran weye. Anigu shaksi Muudka gal.
Duduble maahan waryaa. Haga saarin.
Daa ay muudka naga galtay.
War dee ma galayee dee.
Deeraar salaam naga qabtay waas.
Digri halkay ku noqdeen Duduble? Ma waalantahay?
Inaar muudka gal waaye.
Laa xawla.
Okay, waaya, waa Axmed Garaad. Okay, Axmed Garaad anigu shaksi baan ka ahay. Aniga inaad wax iga sheegta xaq baad u leedahay dee, meeshaan anigu taageerayana anaa taageeraya, laakiin inaad Axmed, inaad Caligeri oo dhintaa soo qaata, aad caydo oo aad tiraahda ma ahan, dee taasi adiga iyo daciifnimadaada wey, ma garatay? Hadda aniga haddaad ila hadasho shaksiyan, anigu shaksiyan baan kula hadla, waxaad igu tiri afkay igula hadlaysaa.
Anigu yaan caayay?
Maya, aniga afkay igula hadlaysa, may ukaadi, aniga afkay baad igula hadlaysaa waati meesha Macaligeri baa jooga. May, aniga Oogle ah, Puntland afkeedaan kugula hadlayaa, reer Puntland baan ah.
Haddaba dhegeyso. Puntland afkeeda ay igula hadlaysaa, soo maaha?
Ha.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Caligerina waa tay, soo maaha?
Maya, dee waxaa ka Ooglaan aha, anugu qabiil kuma wato.
Ooglaatay Puntland afkeeda.
Dee maahan, maahan, maahan. Ninkaa wuxuu ku yidhi Caligari mihi.
Iikaadi, waayahay inaadeerow.
Ooglaan.
Hortu hadeer baan yaabayay markaan ijwaad haystay oo aan anigu sabab ku haystay waxaad ii maagaysay oo aad afkeedii qabanaysay. Nin reer Puntland baa tahay. Waaye inaadeer, waxaa laga hadlayaa soo qaadka maaha. Qaadka waxaan ku idhi Cabdirashiid Lugooyo iyo Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur labaduba waa adeeraday. Annagaa qaad kale, annagaa ma garanaysaa faa'iidadiisa qabna. Haddii Laascaanood laga dejiyana magaalada laga dejiyey oo annagaa ogolaanay. Hadduu Buuhoodle joogana waa qaad reer Hagar. Hadduu joogo Laascaanoodna waa qaad reer Hagar. Adiga wax arfaysina kuma lihid, wax doorashaana kuma lihid haddaad xataa tahay Caligeri. Haddii aad tahay Puntland oo aad qof Puntlander tahayna, sifadii ay Buuhoodle iyo isugu dhici tahay Laascaanood baa ka shaqaynaysaa. Taana ma yeelayno. Jala walaa se bandin baan taa saarnay, bandin ma yeelayno, waayo.
Xino, xino, eg, adigu hadda ma af qabiil baad igula hadlaysaa mise af maamul mise af shaksi?
Kii maamulka soonigii kaa qanciyay aan ku uri madaxweynihii iyo wiilashii ganacsadayaasha ahaa way
Hadalka baynti baan rabaa inaan u yeelo. Eeg, hadalka baynti baan rabaa inaan u yeelo, inaad dhegeyso.
Labada kaa jeceshahay baan kula hadlayaa. Labadaba kaa jeceshahay.
Eeg, baynti baan rabaa May, baynti baan rabaa.
Adiga kaa jeceshahay inaan kula hadlo?
Dee inaad Maya,
Mayna Caligeri reer Hagar wada hadalaa jeceshahay mise inaan waqooyi Gooriyo Puntland wada hadallo?
Dee waad hadashay, waad hadashay, dee horta dhegeyso. Eeg, adiga hadda Caligeri ma reer Puntland ba mise waa reer waqooyi bari? Adaan ku weydiiyey.
Ma soo celi.
May, dee adaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Dee haay, maxaa tiri naadeer? Waxaa tiri iigu soo celi, ma fahmiye.
Eeg, Hadalka inaynu kala helnaa fiican, moogtahay?
Waaye.
Waxaan ku uri anigu hadda adiga waxaad igu tiri afkay igula hadlaysaa, waxaan ku uri afka Puntland baan kugula hadlayaa.
Waaye.
Adigu ma af qabiil baad igula hadlaysaa? Eeg, wixii waa inaan kala dejinaa. Ma af qabiil baad igula hadlaysaa, ma af waxaad igula hadlaysaa reer, mise af shakhsiyadeed oo ogleexiina kay igula hadlaysaa?
Waayahay, haddaba niman yahow, fursad kuu bannaan baa filin la dubaayay fajacday ee xaggee u fulisay suugaanta. Bal fiiri, haddii aad af waqooyi bari iyo Puntland aan wada hadallo oo adigu aad tiri nin reer Puntland baa anoo reer waqooyi bari aan wada hadlaynana, waa kun qancinayaa. Haddii aad Caligeri iyo reer Hagar wada hadashnana, waa kun qancinayaa. Adiga kee rabtaa inaan kula hadlo? Ila labaduba meesha way yaallaan.
Maya, dee adaa dooda keenay, adigu kee rabtaa inaad ku hasho? Anigu intaba qalbada anigu maya intaba Anigu dhegeyso.
Adaa keenay. Anoo ninkaa la hadlaya, adaa anoo ninkaa la hadlayo oo kale adiga waxba kaama gelin no.
Aniga may maqlaysaa, Xiino?
Ma garanaysaa?
Xiino, aniga may maqlaysaa? Eeg, mid qabiilna qalbadan kugu jibinayaa, ma garatay? Mid shakhsiyadeedna
Yaa qalbad maxaad ii jibinaysaa? Aan kaa wataa anigu oo aad iga rabtaa.
Dee adeer muuta galdahaa inaad hadalkaa kaa batay inaad.